Taliya Gaagaale, Ilaahay ha u naxariisto. Alla muxuu geesi ahaa, Alla muxuu haliyey ahaa, Alla muxuu macangag ahaa, Alla muxuu waxa weeye baalkiishe kula dirir u ahaa. Ilaahay naxariistii janna Firdows ha ka waraabiyo Taliya Gaagaale. Loo ooyi maayo, waa loo aari doonaa. Maantase meesha uu waxa weeye ku baxa, uu ku geeriyooday, meel uga fiican oo uu ku bixi lahaa ama uu ku geeriyoo lahaa ma jirin. Dalkiisii, dadkiisii, diintiisii ayuu ka difaacayay cadowga khawaarijta ee waddankeenna ku soo duulay. Waxaan qof kasta ka codsanayaa ee Soomaaliyeed inuu muuqaalkan like saaro una duceeyo taliyaheenna qaaliga inagu ahaa ee inaga baxay isagoo waddankeenna difaacaya. Muuqaalkanna sii share garee oo taliyaha u ducee, sii share garee oo Soomaalida kala gaarsii si ay ducada waxa weeye ugu kabaan. Maanta ayuu garab inooga baahanya walaalkeen. Innaga oo waddankeennii difaacayo, shacabkeenniina uu difaacayo, ayuu taliya Gaagaale waxa weeye dhaawac culus oo ka soo gaaray u geeriyooday. Ninkaas wuxuu ahaa nin kulna dirir ah. Waxa uu soo carbiyey taliya Gaagaale raggii Puntland foolhoraadka u ahaa, saraakiishii soo majeystayaasha ahaa ee Cabdilaahi Yuusuf madaxtooyada Soomaaliya la qabtay, oo qaarkood waxa weeye ay dhinteen, qaarkoodna ay nool yihiin maanta, oo cadowga khawaarijta ay ku baacsanayaan buuraha Calmiskaad. Raggaas baa soo waxa weeye baalkii sheeg soo bileeyey oo soo tababaray. Wuxuu ahaa sargaal dhallinyaraha oo firfircoon oo shaqadiisa waxa weeye daacad u ah. Taliya Gaagaale waxa uu ahaa saraakiisha foolhoraadka u ah howlgalka khawaarijta lagu ciribtiraya ka socda buuraha Calmisaadka ee ay ku baacsanayaan waxa weeye ciidamada soo majeystayaasha ah ee dowladda Puntland. Waxa uu ka mid ahaa taliya ninka la yidhahdo Gaagaale ciidamada Birjeex nimanka la yidhaahdo, oo codkooda iyo guryankooda marka la maqlo 100 kilomitr ama 20 kilomitr ama 30 kilomitr cadowgu ou ka cararo. Maanta ayaa ajashiisu u timid. Ninka la yidhaahdo taliye Gaagaale waxa uu markaas isagoo awooda inuu gurigiisa joogo, deegaankiisa joogo, xaaskiisa iyo carruurtiisa la noolaado, ayaa waxa uu door biday, Ilaahay Jannatulfirdows ha ugu bishaareeye, inuu waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa naftiisa uu huro. Waxa uu in badan naawilayey oo in badan waxa weeye uu baalkii sheeg u soo taagnaa dagaallo dhowr ah oo cadowga khawaarijta buuraha waxa weye Calmisaadka iyo deegaanada gobolka Bari ka tirsan lagula galay xilligii dowladdii waxa weeye uu hogaaminayay baalkii sheeg Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xilligii Puntland uu madaxweynaha ka ahaa. Ilaahay waxa weye waxba kuma yeelin. Dhowr jeer buu meeshaas dagaalo ka galay. Waxaa haddana markaas yimid Dani oo iminka bilaabay howlgalka lagu ciribtiraya khawaarijta. TC ayaa timid. Hooyada dhashay waxa ay dhashay geesi macangag ah, walla inaysan doqon dhalin. Gaagaalo hooyada dhashay waxa ay dhashay geesi macangag ah oo waxa weeye bahalkii sheeg meeshii loo dira ama dagaalkuu aada ama gulufkii colaadeed uu hogaamiyo aanan weligiis guuldarre ka keenin ilaa waxa weeye guul mooye. Waxa uu mar kasta cadowga khawaarijta maalmihii ugu dambeeyey oo uu ka socday dagaalka dhinacan Calmisaadka uu ciidamada ku gubaabinaya inay naftooda u huraan shacabka Soomaaliyeed, weliba shacabka Puntland. Waxa uu sheegay taliyuhu, Allaha u raxmadee, in cadow uu waddankeena ku soo duulay, ajaanib Itoobiyaan iyo Syriyan iyo balaayo kala duwan waxa weeye baalkii sheegay ay waddankeena yimaadeen. Waxa uu ciidamada ku guubaabinayay inay naftooda ay u huraan baalkii sheeg shacabka waxa weeye reer Puntland. Maanta ayuu geeriyooday. Geesi buu ahaa, macangag buu ahaa, nin waddankiisa jecel buu ahaa, wadani buu ahaa. Dhiiggiisi iyo carunkiisi waxa uu huray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool dowladda Puntland. Halyeeyadii beesha Habareji ee curadkii Cayr buu ka soo jeedaa. Nimankii waxa weeye awowayaasha xoreeyey ee waxa weeye Warshiiq iyo Cadale ka xoreeyey baalkiisha Godogodo iyo Guushaa buu ka soo jeedaa. Raggii dhegta ciidda u diray buu ka soo jeedaa. Awowayaashaa baanu xoray jirnay. Seerta shal maadara adoo yimid inaad annagana tidhahda mugga maxkamadaa laydinkaga wacaado, waxa weeye baalkiisha qanjo waaweyn oo bidaar dheer. Inta og markii showgii laga joojiyey Abgaal oo ay waxba qaadi waayeen, inay haddana hanti dhowrihii qaranka care kala dul dhaceen oo ay waxa weye qaab qabiil ay ugu ficlayaan. Muuqaalkan like ha saaraan, aragtidaada ka dhiiba, sii share garee, meel walbana gaarsii. Waa diidnay in hanti dhowraha qaranka uu tago maxkamadda gobolka Banaadir. Waa diidnay in hanti dhowraha qaranka uu u tago Saalax Qanja Weyne. Saalax Qanja Weynow, orea markii showgii Sarqanuuro aan joojinay oo Habargidir iyo Ciyaal Xamar ay joojiyeen oo Abgaal ay ka baroorayeen TikToka, haddana ma aad halkan naga siideen hanti dhowrihii qarankaad iska laalaadideen. Midda kale, Saalax Qanja Weynow, hanti dhowraha qaranka hadduu ku yidhaahdo war meeshaan waa lagu xisaabaa oo waxa weye maxkamadda gobolka Banaadir waxa aad ka dhigtay meel dukaan waxa weeye aabbahaa leeyahay oo dadkiibaad ku musuq maasuqaysaa oo lacago kala duwan oo musuqaad waxa weye ku qaadataa, ma waxaad leedaha baalkii sheeg mugga maxkamadda imaam miyaad leedahay?
Meeshaan goof ama tukaan hooyado iyo aabbaha leeyihiin maaha. Saalax Qanja Weynow, waa maxkamadda gobolka Banaadir. Awalaad ummadda ku dhibtay. Hanti dhowraha qarankana dee cadaalad waxa weeye waxa baalkiisha cadaalad intuu ka gaaray rag asaga ilma adeeradiisa ah oo wax musuq maasuqay buu maxkamadda kugu keenay. Waad ogeed magacyadooda. Hanti dhowraha qaranka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale waa indhihii Habargidir. Habargidir oo dhan baa ilaashanaysa. Haddana waa halkii xil ee beesha Cayr waxa weeye ugu sarreeyey ay ka hayda dowladda dhexe. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, nacallaa kuguma ooli waaye. Ninka ragga haddii laga adkaado lama meyd garaaco. Ee waxaan yaryarkaa waxa weye baalkii sheega ilma adeerada ah oo qaashaa fuluqa dadka ka celi, wasaqda wasaqdooda ka celi dadka, madaxweyne. War ninkaan meesha musuq maasuqay, ummadiibuu dhammeeyey. Saalax Qanja Weyne waa laga soo dacwooday, hanti dhowrihii baa xisaabin dib u galay. Horta hanti dhow ninka la yidhaahdo Saalax Qanja Weynow, ma taqaanaa hanti dhowraha qaranka Soomaaliya ragga uu ka soo jeedo? Halyeeyadii beesha Habar Eji ee curadkii Cayr buu ka soo jeedaa. Nimankii waxa weeye awowayaasha xoreeyey ee waxa weeye Warshiiq iyo Cadale ka xoreeyey baalkiisha Godogodo iyo Guushaa buu ka soo jeedaa. Raggii dhegta ciidda u diray buu ka soo jeedaa. Awowayaashaa baanu xoray jirnay. Seerta shala maadara adoo yimid inaad annagana tidhahda mugga maxkamadaan laydinkaga wacaado waxa weeye baalkiisha qanjo waaweyn oo bidaar dheer. Meeshaan waa aad uriday, Saalax Qanja Weynow. Waxaad ka dhigtay meel waxa weeye ummadda lagu dhibo, ummadda islaamka lagu dhibo oo lagu musuq maasuqo. Maxkamadda gobolka Banaadirna sharcina kama jiro. Ummadiibaad ku dhibtay laaluush iyo waxa weeye lacago baadaha dadka ka qaadaa. Soo laabo 5 beri, qof dacwad usoo laabayo shanta beri oo soo laabayo lacaga laga qaadayo. Bal meel waxa weeye lagu arkay sheeg ay caalamka ka jirto oo aan maxkamadda gobolka Banaadir ahayn. War ninkaanu meesha waxuu ka dhigay goof uu leeyahay. Mudane madaxweyne Xasan Sheikh, ka qaba Saadax baalkii sheeg ninka la yidhaahdo Saalax Qanja Weyne maxkamadda ka qabo haddaad rabto inay maxkamadaasu hagaagto. Ummadda masaakiinta waxa weye lagu dhibaayo. Hanti dhowraha qaranka waa la isbaro doonaa markii xilka laga qaada, la isbaro doonaa. Nacalaa ugu yaal haddaanan la isbaran ninba maahayaan ku indhihii Habar Gidir weeye. Haddaad u moodaan Axmed Ciise Guutaale inuu bannaan cad joogo oo uu keligiis baylaha joogo, baylaha ma jooge. Annagaa waxa weeye indha u ah oo waxa weeye horboodayna haddaan Habar Gidirnahay. Car yaa ka qaaday xilka oo taabto waa kaasaa. Inta og markii showgii laga joojiyey Abgaal oo ay waxba qaadi waayeen inay haddana hanti dhowrihii.